Meeshaan waxaa ku duugan meydad aad u tiro badan oo loo duugay si arxan darre ah. Weligay ma arag wax noocan oo kale loo duugay.
Inaan dadaalo oo aanu daacad idin daryeelaan dabka u qaadnay. Inaan dadaalo oo aanu daacad idin.
Wixii barar la cuno qamadii baa u daba maray.
Waaye waana iska dulqaadnay, beer ahaan yaan tabcaynaa, xoolahaan yaan ilaashaynaa, waddankana waa ka ilaashaynaa saacaddan laga bilaabo. Alxamdulilah, waxaana ilaah mahaddaasna waxa iskale Ilaahay ay u sugnaatay. Waxaana ugu mahad celaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo gartay shacbigan dhibaatada haysata.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa, gaar ahaan dadkan dego gobolka Shabeellada Dhexe, cadowgii juqdan ugu jiray oo teleefoonada uga soo diri jiray juqdan, dhihi jiray lacagta soo dira, dhihi jiray xoolihiina halkaan noogu keena. Hadda ayagoon tegi karin tuulooyinkii, ayagoon tegi karin tuulooyinkii ama meelihii lagu noolay, ayagoon tegi karin ayay meeshaanay teleefon uga soo diri jireen. Waxay dhihi jireen xoolahaaga noogu keen meeshaan. Alxamdulilah, maanta waa ka saarnay. Waxaa garab nagu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu waxaan nahay ciidamadii deegaanka ama Macaawisley. Garbahayna waxaa taagan ciidamo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa mar labaad in uu nagu guuleeyey deegaanadii ugu weynaay oo shabaabku ay degganaayeen. Meeshaan waxaa ku duugan meydad aad u tiro badan oo loo duugay si arxan darre ah. Weligay ma arag wax noocan oo kale loo duugay.
Maanta waxaan isu furnay afarta tuulo oo hoos tagta degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Degmada Mahaday tuulooyinkaas waa isu furan yihiin, waa meeshi ugu awoodda badneed oo shabaabka ummaddu ay ku dhibaateeyeen. Hawdkan waa ujeediinsa u yaallo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsanan leha.
Waxaan rajaynaa inay dadku ka dherigsan yihiin. Horta meeshaan waxaa lagu bilaaba duqayn, maba la soo geli karinba, dhul la soo geli kara maahayn. Fooraraan ku soo galnay, hadda ambaan uga baxayna. Meeshaan meel la soo geli kara maahayn. Waxay u heeda maaragtay Camp David iyo meelo lamid ay u heeday. Waxaa xisaamul amniya u xiran, meelo badanaa uga xiran. Marka gelitaanka waxaa fududeeyey dayuuradaha duqeeya horta kow. Marka labaadna waxaa ku soo dhiiraday dhallinyarada deegaanka oo dib xuraynta aa ku soo dhiirado ayagu maaragtay ciidamada qaranka iyo odayaashuna gadaalay ka yimideen. Marka sidaad aragteen waay, waxaa uraya waa meydkoodii. Waxaan aragna waa dhulkii ay dayuuraduhu duqeeyeen. Waxaan aragnaa waa qubuurihii maaragtay wadareedka lagu aasay. Waxaasoo dhan meediyaa soo bandhigi doona.
Ciidamada halkan ma ku guurayaan mise waa?
Maayo, guurid wax la yidhaha ma jiraan. War ma guurayna? Guurid wax la yidhaha ma jiraan.
Juqdaasoo ay mar walbaba ay uga duuli jireen, ama haddii ay naqato tuuloodhinka, ama haddii ay naqato Jalalaqsi, ama haddii ay naqato degmada Mahaday ama gobolka Shabeellada Dhexe, meel kastaba ay uga duuli jireen oo u aheeda xaruntii ugu weyneeda Shabaab. Ilaaha ku mahadsan noo suurtageliya inaan iska qaadno heeryadaasna saareeda 15 sano. Alxamdulilaah. Khaasatan waxaan gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada macaawisleyda, shacbiga dad deegaanka oo ayagu iskood isu abaabulay oo ka shaqeeyey in ay mataqaanaa culayska iyo dhibaatada saaran ay iska dul qaadaan.